Waxaa la soo saaray update-kii u dambeeyey ee aaladda AI-ga ah ee ChatGPT oo loo bixiyey GPT-5 wakhtiga aan muuqaalkan duubaya, saaxiibayaal, 2 maalin ka hor. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo waxyaabaha wanaagsan ama cajiibka ah ee aad ka faa'iidaysan karto ee lagu soo kordhiyey versionka shanaad ee aaladda ChatGPT ee lasoo saaray maalmihii u dambeeyey. Kugulama wadaagayo wax kasta oo lasoo kordhiyey. Waxaan kugula wadaagayaa waxyaabahaas leeyahay haddii aan kula wadaago waxbaad ka faa'iidi karaysaa ama muhiim ayay ku yihiin. Waxaan ku bilaabayaa marka koobaad, saaxiibayaal, dhanka muuqaalka. Haddii aad hadda kombyuutarkayga shaashadiisa eegto, anu kombyuutar baan isticmaalayaa si shaashadda aan idin tusiyo weyn. Taleefankaaga waad ku isticmaali kartaa haddii applicationka ChatGPT kugu jiro. Waxaad arkaysaa waxa la bedelay midabkii gadaal ee dambe ee ChatGPT. Hadda waa khafiif, xag dambe midab baa ka muuqanaya. Sidoo kale haddaad halkan fiirisato, waxay kuleeyihin "Introducing GPT-5". Waxa weye waxay soo bandhigayaan in ChatGPT 5 ama versionkii shanaad ee ChatGPT ay soo saareen. Marka dhanka muuqa waxaa jira isbedel ku yimi, balse intaasoo keliya maaha, waxaa jira waxyaabo kale oo muhiima. Qodobka labaad ee ama qodobka koobaad ee aan kugula wadaagay muuqaalkan ee ChatGPT laga bedelay marka laga yimaado midabka oo aan micno badan sameynayn waxa weeye marka ChatGPT su-aal weydiiso, waxay ka jawaabaysaa si dhaqsiya leh marka la barbar dhigo versionadii hore ama noocyadii hore. Hadda ChatGPT haddaad su-aal weydiiso, waxa weeye su-aashaadu xitaa haddii aad dheer tahay, waxaa laga yaabaa inay ugu badnaan 10 second iyo wax lamida kuugu jawaabto, xitaa su-aalo dhaadheer haddii aad weydiiso. Marka waxaa kor loo qaaday su-aalaha waqtiga ay kaga jawaabaysay. Laakiin kaasi maaha waxa ugu muhiimsan ee laga bedelay. Waxaa jira mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee ChatGPT laga bedelay. Waxa weeye markii hore, intaan hadda updatekan la sameynin, ChatGPT waxay lahayd dhowr nooc. Waxay lahayd ChatGPT 4 mini, ChatGPT 4o, micnaha dhowr nooc bay lahayd. Nooc kasta oo ChatGPT ka mid ahay wuxuu lahaa meelo uu awood ku leeyahay, meelo uu ku hooseeyo. Masalan, haddaad u baahantay su-aal kooban inaad weydiiso, nooca fudud baad aadaysa. Haddaad su-aal u baahan fikir aad weydiiso, nooca reasoningka iyo fekeraya ka hor intaysan kuu jawaabin baad isticmaalaysa. Mid ka mid a waxyaabaha ChatGPT 5 loo sameeyey ee aan isleeyahay muuqaalkeena kugula wadaago waa u muhiim waxa weeye ChatGPT 5 uma baahnid adigu noocyadaa inaad kala doorato. Su-aal baad weydiin, iyadaa noocyadaa gudaheeda garanaysa. Su-aasha aad weydiiso nooca ku habboon iyada automatic kuu dooraysa. Kuwii hore waxaa laga dooran jiray halkan ay ku taalo ishaayar, dadna halkan ay kasoo baxayeen, dadna halkan aad ka dooranaysay. Iminka waxaa laga yaabaa inay adiga hadhow taalo halka other kuu taalo, dadna lagu kala tusiyo ChatGPT versionadii kale ee ayga ahaa. Laakiin haatan su-aasha halkan markaad timaadaad weydiiso, haddii su-aashu ay u baahan tahay caqli inay fakerto ee aygu, waxa weye iyadaa fakaraysa. Marka adiga uma baahni inaad kala doorato. Inaad kala doorato waxay u baahnayd inaad ee ayada kala garanayso modelada iyo mid walba meesha ay awoodda ku leedahay. Hadda halkanaad iman, su-aashaada qori keliya, waxaad sugaysaa un waxa weeye waa jawaabta weye. Taas marka waa mid ka mid a waxyaabaha muhiimka ee AI-ga laga bedelay ee lagu soo kordhiyey. Mid ka mid a waxyaabaha kale ee AI-ga lagu soo kordhiyey waxaa ka mid a haddii aad in badan isticmaashay ChatGPT, ChatGPT waxyaabaha ay aadka caanka ugu tahay waxaa ka mid a inay jawaabo aan jirin oo been ah iyadu ikhtiraacdo. Markaad ChatGPT su-aal weydiiso, anu many times baan arkay su-aashaas maybe waxay doontaa ku sanaabsanato, ChatGPT sometimes iyada invent garanaysa jawaabta. Halkii ay jawaab la imaan lahayd ama maaragtay ma garanayo ay odhan lahayd, iyadaa hallucination bay lagu yidhahda English, iyadaa markaa ikhtiraacaysa jawaabta, waana jawaab aan jirin. Basically waxay leeyihin ChatGPT 5 kan lagama saarin meesha inay been sheegto ama ay mararka qaar jawaab been iyadu ikhtiraacdo oo aan wax jiro oo sal yaraada lahayn ah, laakiin waxay leeyihin waa laga yareeyey. Marka kolley tijaabooyinka marka lagu sameeyo, meelaha qaar waa la yareeyey, meelaha qaarna lama yareyn. Sababta loo yareeyey wax kale maayo, waxaa la leeyahay ee ayagu intuusan mararka qaar jawaabin fact checking buu sameynaya, isagaa hubinaya inuu been ama jawaab aan jirin ikhtiraacayo iyo inaanu ikhtiraacin. Meelahaas le is odhan karto waad ku tijaabin kartaa inuu ikhtiraaco jawaabaha waxa weeye meelahaas leedahay xog fara badan kama hayo. Masala dad siyaasadda Soomaalida oo kale wax weydiiso, madaxdii Soomaalida soo maray oo kale waqtiyada qaar weydiiso, madaxweyne beene bay kuu sheegaysa aan waqtigaa talinayninba. Basically wax kale maaha, waa iyadoo la imanaysa jawaab un inay ku siiso. Halkay la imaan lahayd jawaab saxa inay ku siiso, ee ay waxay door bidaysaa inaanay waxba garan waayine ay wuxuun ku hadasho.
Basically sidaa weye. Marka waa wey jawaab. So taana waxay leeyihiin waanu yarayn. Qodobka afraad aan isleeyahay isaguna waa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee AI-ga lagu soo kordhiyo. Waxa weeye wuxuu la xidhiidhaa waxbarashada. Markaad AI-ga su-aalo aqoona weydiinayso, haddii imkaan shaashada eegno, halka haddii aad ku dhufato, waxay kusoo daraan qeybta la yidhaahdo Study and Learn. Haddaan ku dhufto, waxa weye qaybtan waxay kaa caawinaysaa markaad doonayso inaad wax aqoonta la xidhiidha aad weydiiso, su-aale haddaad weydiinayso, haddii ay wax kuusoo koobayso, haddii casharo aad baratay ay kuusoo summarize garaynayso. Halkan aad gelin, waxaad leedahay waxaa ii sharax ama practice iga qaad, ama sida halkan su-aalahaba taala, "Help me with my homework", iga caawi homework iyo shaqo guri, "Explain a topic", wax ii sharax, iyo "Create a practice quiz", ii samee quiz aan wax ku practice garaynay. Markaa qaybta waxaa loogu talagalay waxa weeye waxbarashada iyo qofka doonaya inuu wax barto. Qodobkan waxa weeye waa lagu soo daray. Inta aan muuqaalka hadda idinku sheegay waa inta ugu muhiimsan ee hadda AI-ga lagu soo daray. Dhanka qiimaha, AI-gu qeyb iiba buu leeyahay, qiimihii waxba lagama bedelin, laakiin hal shay oo muhiima baa jira. ChatGPT 5 lagu soo daray hadda laba qeyb bay leedahay, qeybtii iibka ahayd iyo qeybtii free-ga ahayd. ChatGPT 5 maalinkii waxaad haysataa 30 message oo aad u diri karto. 30 haddii aad u dirto ChatGPT 5 adigoo iibsada mooyaane, waa inaad versionadii hore ee aynu soo dhaafnay intaan ChatGPT 5 lasoo saarin aad isticmaasho. Haddii aad iibsato se, ChatGPT 5 baad awood u helaysa. Waxaana sidoo kale xusuus mudan, dhammaan versionadii hore waxa ka awood weyn ChatGPT 5, kuwoodii iibkaha iyo kuwoodii free-gaha. Iyadana waxaad maalinka u haysataa 30 message. 30 message haddaad u dirto way kaa buuxsantay. Waa inaad markaa ama iibsataa ama modeladii hore ama AI ka horeeyay ee 4o iyo 4o mini iyo kuwa kale waxa weeye inaad isticmaasho. Updateka lagu sameeyey waqtigan muuqaalkeeda la wadaagay intaas ayaa ugu muhiimsan. Midabka halkan ka muuqanaya ee shaashadda waad bedeli kartaa, inkastoo laga yaabo dadka qaarna aanay bedeli karin, ay ku xidhantay inaad tijaabiso. Ha yeeshee waa la bedeli karaa. Marka maraba muuqaalka inaan kugu dheereeyo waxaan muhiim ahayn sida loo bedelayo, laakiin qaybta settingka iyo meelaha waxa weeye waad ka bedeli karaysaa. Haddaba inahaas ugu muhiimsan waxa weeye waxyaabaha ChatGPT 5 lagu soo kordhiyey. Muuqaalka waxaan ku talagalay inaanu dheeraanin oo aanan ku tusin waxyaabaan, because basically dadka badankooda ogeyn in sida loo isticmaalayo AI-ga. Qaybta studyga waanay ku tusay, halkaasaad ka dooran, su-aashii baad weydiin. Qaybta AI-ga versionadiisana halkanaad ka dooran. Xawaaraha markaad su-aasha weydiiso waad arkaysaa say kugu soo jawaabto. Qaybta hallucinationka iyo su-aalaha marka la weydiiyo ay jawaabta beenta ama jawaabta aan jirin ee iyadu la imaanaysay ay ku siinaysayna waxaweye waa la yareeyey baa. So intaa weeye. Maraba muuqaalka inaan kugu dheereeyo. Waxaan rajeynaya muuqaalkan kole inaan updatekan ku siiyaad wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacday, muuqaalkan like inoo saar. Muuqaalkan like saarta waxay muujinaysaa inaan idinkula wadaago wax muhiima. Haddii muuqaalkan aan waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyey, muuqaalkan waa dislike garayn kartaa, inkastoo dislike inaan muuqaalka ku arko aanan jeclaysan. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.